Kulan iyo ismaqal wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka maanta. Halkaad naga daawanaysaan waa channelka Qaranjoog News. Qodobada wararkan aan idinkugu hayn waxaa ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo sheegay in la dhaawacay afhayeenka Al-Shabaab Cali Dheere. Waxaa mar dhow lagu dhawaaqi doonaa magacaabista guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, duq Muqdisho, waxaana dhaqdhaqaaqyo waaweyn ka socda madaxtooyada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa amray in la sii daayo ilaa ay shan qofood oo ku haysnaa musuq maasuq xatooyo xoolo dadweyne, kuwaas oo toddobaadkii lasoo dhaafay ku jira xabsiga dhexe ee dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha wakhtigiisuu dhammaaday ee maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa hambalyo u diray xildhibaanadii baarlamaanka labaad ee maamul goboleedkaasi Jubbaland ee xali lagu dhawaaqay islamarkaana lagu dhaariyey magaalada Kismaayo. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa ka hadlay kulanka habeen hore ay ku yeesheen dalka Sacuudiga madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada Soomaaliya. Haween badan oo lagu dilay Ceel Afweyn iyo raggii dilkaasi ka dambeeyey oo gacanta lagu soo dhigay qaar ka mid ah. War wanaagsan oo ka soo baxayo ururada caafimaadka, kuwaasoo sheegayo in loo helay dadka la ildaran cudurka halista Ebola dawo markaasi dad badan lagu tijaabiye. Intaa waxay ahaayeen qodobada uu ugu doorgaroon, imankana u diyaar garooba warkeeni oo dhammaystiran. Mar kale daawade, isku soo naqad habboon. Fadlan haddii uu yahay markii kugu horreysay channelkii soo boqoto, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto, gamlekan afurto si uu kuu soo gaaro wararkii u dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Mahadsani daawade. Aan ku horeyno, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in la dhaawacay afhayeenka Al-Shabaab Cali Dheere. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxayo dagaal saacado qaatay oo maalin ka hore ka dhacay deegaanka Shaam ee hoos tagto degmada Owdhegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalkani ayaa waxa uu dhex maray ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar, ururka 66aad, horintiisa saddexaad u qaabilsan sahanka iyo gaafuriga, islamarkaana u tababaran sida commandoska Soomaaliya. Militariga dowladda ayaa sheegay in ugu yaraan 17 dagaalyahanada Al-Shabaab ay ku dhinteen howlgallo, islamarkaana ay ku dhaawaceen xubno uu ka mid yahay Cali Dheere, afhayeenka Al-Shabaab. Ee wararka ee dhaawaca Dheere ayaa shaacisay idaacadda ciidamada qalabka sida Soomaaliya ee SNA Radio. Idaacadda ayaa sidoo kale sheegtay in dhaawaca Dheere uu yahay mid culus, islamarkaana lagu hayo deegaanada uu hoos yimaado degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellada Hoose. Ma jirto cid ka madax bannaan ee xaqiijin karta sheekashadaasi ciidamada qalabka sida ee dhaawaca Cali Dheere. Sidoo kale kooxda Al-Shabaab wax war ay kama aysan soo saarin. Sida ay wararku ay sheegayaan, Al-Shabaab ayaa ka war helay dagaal xoog leh oo loo adeegsaday hubka culculus, iyagoo galbinayo kolayo gaadiid uu la socday afhayeenka Al-Shabaab Cali Dheere. Waxaana la sheegay in aysan Al-Shabaab ciidamada dowladda ku ogeyn deegaankaasi loo galo waddo ku taalo isla deegaankaasi. Markaana magaalada Muqdisho, wararkii ugu dambeeyey magacaabista guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa heerkii ugu dambeeyey ee la tashiyada ciddii loo magacaabi lahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ee duqa Muqdisho la leh waxgaradkii siyaasiyiinta qaybaha kala duwan ee bulshada. Wararka ayaa sheegay in la filayo in toddobaadkani dhammaadkiisa lagu dhawaaqo guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir. Musharaxiin dhowr ah oo dadaal ugu jira sidii ay u naqan lahaayeen ama xilkaasi u qaban lahaayeen. Warar aada loogu kalsoon yahay ayaa sheegayo in la filayo 3 cisho gudahooda in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu magacaabi doono digreeto mas-uulkaasi cusub ee qaban doono xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa amray in la sii daayo ilaa iyo shan qofood oo ku eedeysan musuq maasuq xatooyo xoolo dadweyne, kuwaas oo toddobaadkii lasoo dhaafay ku jira xabsiga dhexe dowladda Soomaaliya. Mas-uuliyiintani la sii daayay ayaa waxaa ku jira madaxa canshuuraha qaadka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Cabdimaalig Yuusuf iyo afar qofood oo la shaqaynaysay. Dadkani ayaa toddobaad ka hore la xiray kadib markii lagu eedeeyey musuq maasuq xoog leh oo la sheegay in ay ka geysteen canshuuraha qaadka garoonka diyaaradaha Aadan Cismaan Cabdulle. Muddadii ay xirnaayeen waxaa mar ka soo muuqdeen maxkamadda gobolka Banaadir, laakiin ma aysan jirin xukun maxkamadeed ee ku dhacay, waxaana weli socotay eedeyntoodii doodda ah. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa dadkaani qaarkooda kula kulmay xafiiska, isagoona ka dalbaday in ay u hoggaansamaan amarada dowladda, islamarkaana aysan qalad u arkin muddadii ay xirnaayeen. Qaranjoog News ayaa ogaatay in ra-iisul wasaare Khayre uu raggaani ku qanciyey inaysan dib ugu laaban xafiisyada ay markii horey joogeen, ayna ka warsugaan amar kale oo soo bixi doona. Si gaar ah waxaa la sheegay in ra-iisul wasaare Khayre Uu kulan gaar ah la qaatay Cabdimaalig Yuusuf, waxaana la sheegay in uu ku qanciyey inuusan bilaabin dagaal ka dhan ah xukuumadda, maadaama idaacadda Shabeelle lagu yaqaano barnaamijyo kash iyo shaqaaqooyinka dowladda Soomaaliya. Markaana magaalada Kismaayo, madaxweynaha waqtigiisuu dhammaaday Axmed Madoobe ayaa hambalyo u diray xildhibaanada baarlamaanka labaad ee maamulkaasi Jubbaland ee xalay lagu dhawaaqay, islamarkaana lagu dhaariyey magaalada Kismaayo. Waxaana madaxweynaha waxa uu xubnahaasi ka mid noqonaya baarlamaankaasi labaad ee Jubbaland u rajeeyey in ay Rabbi la galab galo mas-uuliyaddaasi culus ee dadka reer Jubbaland u dhiibteen, taasoo ammaano culus uguna baahan inay ilaaliyaan uguna adeegaan bulshada. Dhammaan shacabka reer Jubbaland ayuu madaxweynaha ugu baaqay inay garab istaagaan mid ka mid ah hay-adaha dowliga ah ay noqonayso markii labaad ee dib loo dhiso, taas oo waddada u xadhiso qaybaha ka dhiman ay ku jirto doorashada guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha. Axmed Madoobe ayaa wuxuu intaasi ku daray in ammaanka iyo midnimada la adkeeyo, shacabka reer Jubbaland si wada jir ah kaga gudbaan maalmaha doorashooyinka, taas oo raad qurux badan u noqonaysa dimuqraadiyadda maamulka Jubbaland. Markaana magaalada Hargeyso, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ka hadlay kulankii habeen hore ee ku yeesheen dalka Sacuudiga madaxweynaha Somaliland iyo qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada Soomaaliya. Gudoomiye Ciro ayaa kulankaasi ku tilmaamay mid soo ifbaxayo waxyaabaha uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ku dhaleeceyn jiray xisbiga mucaaradka Wadani. Ciro ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in kulankaasi uusan wax saameyn ah ku yeelan doonin midnimada shacabka Somaliland iyo rabitaankooda gooniiskutaagooda. Waxaana uu hoosta ka xariiqay marnaba in ka xisbi ahaanba aysan ka suuroobin inay dhahaan qof Somalilander waa Soomaali weyn. Soomaalidu waxay tidhaahdaa inaad saamo jijidho iyo sanqartitirashadu kala daa. Marka waxay ila tahay way caddahay, shacabka reer Somaliland waa reer Somaliland, ayuu yidhi gudoomiye Ciro. Waxaanu intaasi uu sii raaciyay: anigu waa Soomaali weyn odhan maayo, laakiin way ka muuqataa ficilkoodii, waxay dadku ku cayaan ayay samaynayaan, ceeb ayay ku tahay, ayuu hadalka kusoo gebgabeeyey gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Markaana gobolka Sanaag, deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ayaa weli ka taagan colaad la xallin waaye oo u dhaxaysa laba beelood oo halkaasi wada dega. Colaadani ayaa marba marka ka dambeysa sii yeelanaysa wejiye cusub. Maleeshiyaad hubaysan ayaa shalay deegaankaasi Ceel Afweyn ku dilay 7 qofood shacab ah oo afar ka mid ay ahaayeen haween. Dilkaani ayaa dhaliyey caro xoogan oo ka timid shacabka iyo maamulka Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa cambaaray falkaani lagu laayay afarta haween iyo saddexda ragga, waxaana uu tacsi u diray ehladii iyo dadkii ka geeriyooday dadkaasi la laaye. Saylici ayaa sheegay in ciidamada amnigu ay gacanta ku soo dhigeen qaar ka mid ah dableydii geysatay falkaasi dembiyeedkaasi foosha xun, laguna daba jiro inta kale. Waxaana uu xusay in saacadanba howlgalka lagu baadigoobayo haraadiga. Madaxweynaha ku-xigeenkaasi Somaliland ayaa ugu baaqay ehlada dadkoodii ku waayey falkaasi in ay isdejiyaan, xaaladana ka warsugaan howlgalka ciidamada ay ka wadaan sida dadkaasi dilka geystay sharciga loo horkeeni lahaa. Waxaana uu amray madaxweyne ku-xigeenkaasi ciidamada ammaanka iyagoona gudanaya waajibaadkooda inay sugaan nabadgelyada deegaankaasi, cid kasta ay fal amni darro ah ka howlan ay gacan bir ah ku qabtaan. Markaana dalka Congo, war wanaagsan oo loo hayo dadka la ildaran cudurka halista ah ee Ebola. Afar dawo oo cusub ayaa waxaa lagu tijaabiyey bukaanada ku sugan dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo, halkaasi oo ka dilaacay cudurka Ebola. Daawooyinkaasi ayaa lagu kala magacaabaa Regen AB3 iyo MAB 114, waxaana waxtarkoodii lagu kalsoonaan karo sida daraasad lagu sheegay. Daraasadani ayaa lagu xusay in 90% dawadaasi lagu daaweyn karo Ebola, laguna guuleystay sida dhakhaatiirtu ay sheegeen. Wixii hadda ka dambeeyo dawooyinkani waxaa lagu daaweyn karaa dhammaanba bukaanada qaba Ebola, sida ay sheegtay saraakiisha caafimaadka ee dalkaasi. Macadka ka hortaga xasaasiyadda iyo cudurrada maalgelisay daraasadani ayaa waxa ay ku tilmaamtay tallaabo horumar ah oo lagula dagaalamayo cudurka Ebola. Waxaa intaa noogu idlaaday wararkii u dambeeya Soomaaliya iyo caalamka. Warwarka lamida intaan ku wada kulmi doono waxaan idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan haddii uu yahay markii kugu horeysa channelkayga soo booqato, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe noo saarto, gableekana afarto si uu kusoo gaaro wararkii u dambeeya Soomaaliya iyo caalamka. Waana ku mahadsantaha daawashada aad daawatay warka daawaday.